Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa guud ahaan bulshada Somaliland uga digay khataraha ka iman kara roobabka la filayo in ay maalmaha soo socda da'aan. Mudane Maxamed Kaahin Axmed sidoo kale waxa uu fariin u diray maamulada gobollada iyo degmooyinka dalka, sida badhisaabada, maayirada, isuduwayaasha, gaar ahaan deegaanada xeebaha, oo uu yidhi waa inaad u diyaargarowdaan khasaaraha ka iman kara roobabkaasi la filayo inay da'aan.
Sida aynu ka warqabno, waxaa digniin aada u fara badan laga bixinayaa saadaasha hawada, gaar ahaan dhinacan dalalka ku yaala Geeska Afrika ay Somaliland kow ka tahay. Sidaa laajligeed lagama maarmaan waxa ah oo halka maanta shirka saxaafadeed ugu qabanayaa inaan u digno mujtamaca dadweynaha reer Somaliland. Walaalayaal, waxaynu ka warhaynaa in sanad walba marka roobab laxaadlihi ay da-aan, mar walba halkii dhaawaca hore uu inaga gaadhay haddana mar labaadna uu dhaawaca dambe ka dhaco. Haddii meel dooxa ah lagu jiray, haddii meel dhaama agtiisa lagu jiray oo biyo qabatin ah, haddii meel biyo mareen oo daadku maro lagu jiray, isla reerihii, isla dadkii uu doorkii hore waxyeelay ayuu haddana doorka dambena waxyeela. Maanta waxaa laga digayaa saadaashan, maxaanku dhahdaye, dabeelo ka soo dhacay ilaa iyo dalka India, Indian Oceanka, inay geeskeena kusoo beegan yihiin. Ilaa iyo imika inta la hubo hadda maydh iyo xiis iyo maxaanku dhahdaye ay waxgaadhsiiyeen. Lagama maarmaan waxa ahaan dadka uga digaynaa, kow, marka ugu horeysa in meel allaale iyo meeshii biyo mareena laga guuro, in meel allaale iyo meeshii biyo qabatin u dhowna laga guuro, meelaha fog sareeya, buuraleyda, meelahaan buuraha lahayna, maxaanku dhahdaye, kuraha yaryar leh, meel allaaliya meeshii jooggeedu sareeyo oo dabaylaha dhacaya ay ugu horeynayaan meesha ay kusoo dhacayaan, xeebta inay maxaanku dhahdaye baddu kacayso, in dhulkaasoo dhan laga taxadiro oo laga guuro oo meelaha dugsigaa la dego. Waxaa kaloo lagama maarmaana mujtamaca in alaaliyay intii meel degan inay is ilaashato oo isu gurmato. Magaalooyinka, tuulooyinka, had iyo jeer dadku waxay u baahan tahay inay istaanbay yihiin, inay diyaar yihiin qalabka, maxaanku dhahdaye, dhismaha, majarafadaha, mandaraqyada, keeryoonayaasha, in ay urursadaan oo ugu diyaargaroobaan haddii ay wax dhacaan inay maxaanku dhahdaye ay ka gurmadaan. Dadka maxaanku dhahdaye dhismaha ka shaqeeya ee leh cagafcagafyada noocyo kasta oo ay yihiin iyo dowladaha hoose meelaha ay ku haystaan cagafcagafyada in loo diyaariyo in ay gurmad galaan haddii ay wax dhacaan. Ilaahay nimco aan nusqaan lahayn haynooga dhigo, laakiin waxaynu u baahan nahay inaynu inaka lafteennuna adeegsano aqoonteenna, inaynu adeegsano tamarteenna, inaynu adeegsano maxaanku dhahdaye deegaanku cimilada nooca uu yahay in aada looga fakero oo la adeegsado. Haddii dhinaca dabayshu ka soo dhacayso buuraha la ysaga dhigo, de hadhowta dhib bay noqonaysa. Marka waxay u baahan tahay dhulka dugsiga ah, dhulka aan joogga sare lahayn, dhulka maxaanku dhahdaye dooxyada ah ama biyo mareenka ah, meelaha ku dhow dhulka biyuhu ay fadhiistaan inay maxaanku dhahdaye oo laga yaabo roobabkan sida duufaantoo kale u soconaya inay ka badiyaan biyo fadhiisanadii hore oo ay buux dhaafiyaan, oo dabadeedna dadka hareerihiisa degan ama ay xoolaha qaadaan ama ay dadka waxyeelaan. Aada iyo aad baan uga digaynaa. Waxaan faraynaa dhammaan barasaabada, taliyayaasha ciidamada biliiska iyo militariga, meeyarada in ay gaadhsiiyaan dadka digniinta maxaanku dhahdaye saadaasha roobabka maxaanku dhahdaye lagaga taxadirayo, ayaguna ay istaanbay u galaan inay xoogooda iyo shaqaalahooda iyo gaadiidka iyo qalabkoodu ay diyaar u noqdaan maxaanku dhahdaye haddii ay wax ka dhacaan arrimaha maxaanku dhahdaye roobabka.